Xildhibaanaha shalay la dhaariyey, xildhibaanada marka shalay la dhaariyey baan rabaa inaan kelmad meeshan uga diro. Laba kelmadood baan leeyahay. Mid waxay ku saabsan tahay dhaqanka iyo diinta aynu aaminsanna, midna waxay ku saabsan tahay dhaartii ay dhaarteen. Dhaqankii iyo diinta aynu aaminsannahay waxa ay sheegayaan qofka mar walba oo ay uu xil usoo kordho, waxa usoo kordhay inuusan ahayn privilege, waxa usoo kordhay inaysan ahayn faa'iido, waxa usoo kordhay inaysan ahayn mansab iyo munaasabad ka wanaagsan tiisii hore ee laakiin waxa usoo kordhay ay tahay culays iyo su'aal iyo ammaano la qaado oo Ilaahayna uu kala xisaabtami doono, annagana aan ku eegayno. Saa darteed xildhibaan baad noqotay, protocol baad yeelanaysaa, albaabada waa lagaa furayaa, safaraad aadaysaa, shirar baad ka qayb gelaysaa. Maya, dhinaca kale waxa weeye ummatu Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam oo Soomaali la yidhaahdo xilkeeda boqolaal kun oo ka mid ah dhabarkaaga saaran. 15 milyan markaan nahay oo 320 iyo dhowr xildhibaan ay codkeenna ku hadlayaan, qofkiiba meeqo cod buu u dhigmaa? Intaasaa qof walba dhabarka u saaran oo dembigoodii uu ka mid yahay, dayacooda uu ka mid yahay, dhibaatadooda ay ka mid tahay, daryeel xumadooda ay ka mid tahay. Cumar ibnu Khataab muxuu dhihi jiray radia Allahu canhu, intuu ooyuu dhihi jiray: "Basra hasha ku turanturoonaysa waxaan ka baqayaa inuu Ilaahay iga waraysto oo uu yidhaahdo, maxaad jidka ugu hagaajin weyday?" Walaalayaal, haddaad jid ku dhistaan mas-uuliyaddiinna, xilkii waad gudateen. Haddaad iskuulle ku dhistaan, xilkii waad gudateen. Haddaad jaamicaad ku furtaan, xilkii waad gudateen. Isu daneeya haddii aad doontaanoo haddaad soo saartaan xeer idinka idin protect garaynaya inaad nolol wanaagsan ku noolataan idinkoo dalkiina joogo oon dal kale aanan aadin. Waxaad qortaan xildhibaanada maanta jooga xilka ha hayaan ama ha ka tagaan, inta noloshooda ka dhiman qof walba mushaarka intaasuu qaadanaya. Haddii laydinka yeelo oo Soomaali ku heshiiso, xalaalun calaykum, waa laydin ogolyahay. Laakiin intaad intaas soo dhaaftaan oo wax gacantiina ku jira aad gacan dhaaftaan, ha isku dayina waxaan gacantiina ku jirin oo ka dhexeeya dadkaa gaajaysan oo qaarkood bannaanka masaajidka ay ku tuugsanayaan, qaarna dayacan ognahay ay ku nool yihiin, qaarna ay Shabaab haystaan, mustaqbalkoodii inaad iibsataan ama mustaqbalkoodii inaad dhacdaan oo dibadda ula dhooftaan. Arrintaa iyadaa, walaalayaal, ha isku dayina. Waxaa laydinka rabaa marba haddii qalinka uu idinku dhacay oo aad maanta dhaarateen, berritoole go'aankaad u qaadanaysaan ummadda Soomaaliyeed inuu noqdo go'aan aakhira idin bixinaya, adduunkana sharaf iyo magac idiin soo jiidaya. Waxaad go'aan ka qaadanaysaan yaa madaxweyne noqonaya, yaa ra-iisul wasaare noqonaya, yaa wasiirro noqonaya. Ummaddan dhiiggeedii baad go'aan ka qaadanaysaan, mustaqbalkii iyo masiirkii baad go'aan ka qaadanaysaan, ajyaasha soo socda wax saamaynayaad go'aan ka qaadanaysaan. Go'aanka ummatu Muxamedin aad u qaadanaysaan ha noqdo go'aan idin bixiyo berritoole. Cidna ha ugu danaynine, lafihiina ku danaysta. Waxaad awoodi karaysaan inaad berritoole soo xushaan qofka Soomaaliya berri hagi doona, madaxweynaha noqon doona 4 sano oo soo socota. Xilkaa lidiin dhiibay lacag ma jooga, aslanna xaq baad ula haydeen. Nin idinku abaal sheegan kara ma jiro. Nin idin soo saaray iyo nin laaluush idinka bixiyey iyo nin idin soo baritaaray maya. Ma soo baxdeen, ummaddaasuu ka dhexeeya xilka aadna u haysaan. Kaa isagaa ummaddu ka mid yahay, amar gaara idinkuma leh. Wax xisbi loogu adeega ma aha, danayse wax loogu adeega ma aha, dhaartii uu dhaartay nin isagu buriyey wax loogu daneeyo ma aha. Waa wax loogu daneeyo ajyaasha iyo mustaqbalka iyo waxa soo socda wey. Saa darteed markaad keligaa meesha joogtid oo aad cross garaynaysid warqadda, waxa aad la macaamilayso waa mustaqbalkaagii iyo kan ubadkaagii iyo kan waalidkaa iyo kan walaalaha iyo keenna oo idil. In marka hal nin uu ka qiimo bato oo danaysto oo tiisa raba, arrintaa iyada Allana waa idinka waraysanayaa, aakharana xisaab baa taalla. Adduunka inta la joogana haddii ummaddu waxbay warin doontaa, waana markhaatiga Ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka mas-uuliyaadku waxay la cuslaadaan hadba qofka xilkiisa iyo imkaaniyaadkiisa intay dhan yihiin. Imkaaniyaadkiina hadday gaaraan Soomaali inaad go'aan u gaadhaan, waxaad ugu go'aan gaaraysaan waa inuu noqdaa wax dhaafsiisan hunguri. Arsaaqda Ilaahay baa qoray, waayi maysid. Kuwa aadan ka warqabin baa Ilaahay masruufaa, badaha guntooda kuwa ku jira Ilaahay masruufaa. Tan iyo haddaba waxaad ku soo gaarteen nolol mar aadan dayacnayn. Heerkana Allah ku soo gaarsiiyey, Allihii ku soo gaarsiiyeyna waa joogaa, isagaana ku masruufaya. Yaysan marka ishugu uusan noqonin in ummadda mustaqbalkeeda iyo farxaddeeda la dhaafsado lacag iyo dhaqaale oo meelay ku dhammaata aan lahayn oo iska iimaan la'aana. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo wallaahi ah oon magacyada Ilaahay idinku dhaaranayaa, ma jiro dal dowladnimadiisa ay ku dhisantay laaluush oo liibaan ku gaaray.
Laba mid weeyaan marka: in la kala doorto dowladnimada noo qalanta iyo in la doorto laaluushka iyo waxa wasakda ah ee hadda maanta lagu jiro. Go'aanka idinkaa iska leh, idinkaana isu goynaya. Annagana waxaad goysaan baa waxa weeye lagu qasban yahay, laakiin sidan ahaan mayse ummaddan Rabbi bay leedahay subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad waxa uu yahay dhaartaad dhaarateen. Markaad dhaaranayseen, inta wax kasta oo kale laisla soo dhaafay oo lais aamini waayey baa Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala meesha la keenay. Markii meesha la keenay baa waxaa la yidhi: "Noogu dhaarta kitaabka isaga." Waxaad tidhaahdeen: "Ilaahay magaciisa nagu aamina." Dhaartu taasay ka dhiganta. Waa maalin Ramadaan. Ilaahay magaciisii aad ku dhaarateen waan idinku aaminaynaa. Haddaad dhaarta ka baxdaan, annaga noogama aadan bixine, Ilaahay baad uga baxdaan. Annaga noogamaydaan bixine, Allaad uga baxdeen, naftiinaadna uga baxdeen. Faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsih, waman awfaa bima caahada calayhu Allah fasayu'tiihi ajran cadiima. Qofkii dhaarta buriyaa, ballanka buriyaa, waxa laisku ogyahay buriyaa, naftiisa ayuu ku ballan furay, cidna wax ma yeelin, isagaa alkhaasir alawxad ah. Qofkii ballanta furiyey iyo ballankii Ilaahay uu la galayna, Ilaahay ajar weyn buu siinhayaa. Kii ballanta buriya soo maaha, cadaab weyn baa Ilahay siinhaya subxaanahu wa tacaala. Axaadiida nabiguna saasay tilmaamaysa, salawatu llahi wasalaamu caleyh. Marka dhaartaad dhaarateen waxay tahay, walaalayaalow oo walaalayaalow, xildhibaanow, waxa ay tahay: Ilaahayow, magacaagaa nalagu aaminay, magacaagaanan ku shaqaysanaynaa, ee magaca Ilaahay ummatu Moxamed inaad ku sirtaan maskaxdiina yaanay kusoo dhicin. Maanta haddaad wax qabanaysaan, magaca Ilaahay ummadda islaamka ahe la yidhaahdo ummatu Moxamed ee Soomaaliya u hiliya. Idinka idinla taallaa, nin jeclaysi ma aha, ma aha, wallahu lmustacaan, qabyaalad ma aha. War waa ceebaysannahay, billahi calaykum, war waa ceebaysannahay. War caalamkii waxaan u noqonnay sumbuulka iyo halbeegga ceebtaan u noqonnay. Ilaa iyo intee baa lagu jirayaa? Goormuu soo baxayaa mid loo aayo oo lagu bulaalo oo la yidhaahdo marxaladdan in laga gudbo, intan in lagu joojiyo weeyaan? Goormuu soo baxaya? Idinkaan rajaynayna inuu idinka soo dhexbaxo biidn illahi tacaala. Halkan aad ku darsanaysaan cidda aad dooranaysaan, madaxweyne aad dooranaysaan, waa inuu noqdaa qof ammaano leh, waayo dalka amni daraa ka jirta. Qofaan ammaano lahaynna amni ma keeni karo. Taa qabsada. Isaga hadduu dayacan yahay oo uu farihiisa kala xadayo oo xoolihii Soomaali magaceeda ku yimid ee weliba aanan gudahooda badankiisa aan ka soo bixin, uu Soomaali inuu ku laayo uu isticmaalayo ama ku dibindadeeyo ama kursiga ku haysto ama kursi ku dhaco ama reer ku turantureeyo, kaa isagaa maaha kii amnigaaga sugi lahaa. Waana sababta iyo sirta ka dambaysa intaasoo sano 2000 oo wiil oo cisaabo mujrimo ah in loo maara waayo, oo salaadii laga tukan waayo, oo jumciyo jamaacadkii lala soo oogi aadi waayo, oo la yidhaahdo 4 sano oo kasta oo xilli madaxweyne ah in la yidhahdo waxaa maqan dastuurkii baa qabyo ah, diiwaangelintii baa maqan, doorasho qof iyo cod waa la gaari waayey, ammaankii waa la sugi waayey, qabaa'ilkii way ismagaciisiysan yihiin. Limaada? Khaa'in baad doorateen. Khaa'inna ma raba intaa inay hagaagto. Mushkilaadkan haysa maxaa ka mid a? Maxkamadda Suuriya maa la dhiso baa la leeyihi. Ninkii maxkamadda dastuuriga lahaa ahayd dhisi lahaa, hadduu aaminsan yahay maxkamadda haddaad dhisto adigay xilka kaa qaadi doontaa, miyuu kuu dhisayaa? Maya. Saa darteed waa khaa'in. Waxaa la leeyahay ciidamadii baa waxaleeyey. Ciidamadii markay waxaleeyeen, maxay u halleeyeen? Ciidamo taya leh, tayaday ciidanka u baahnaayeen lama siinin, tabartay u baahnaayeen lama gelinin, ayagoo naftooda huraya oo dhimanaya oo ciridda taagan oo culayska o dhan uu ku dhacayo baa haddana aanan looga faa'iideynaynin timekooda. Maxaa soo baxaya markaa? Ciidamo uu isleeyahay waad ku dhex noolaan kartaa ayaa soo baxaya. Ko markay soo baxaan taa iyada ah, dayicu mushkiladi iyo mushkilada oo dhan waxay taabanaysaa mujtamacii bay taabanaysaa mujtamaci. Haddii ciidamo la dhiso oo boolis fiican la dhiso, wuxuu isleeyahay adigaa tuugo, waa lagu soo qabanaya, waa lagu xirayaa. Maxkamad fiican haddii uu dhiso, uu geeyo qudaad wan wanaagsan, wuxuu leeyahay maxkamadda marka la saaro adigaa jeelka ku waaraya. War hal qof looma shaqayn karo oo nin khaa'inahoo Ilaahay iyo islaamka ka furtay danihiisa Soomaali inay maanta iyo berriba u sacabtunto, ayaguna ay dayac ku noolaadaan, wax la awoodi karaya, wax lagu noolaan kara maaha. Waanana deeqi leedahay arrinta iyada. Waxaa loo baahan yahay in arrimaha noocaasa tallaabo looga qaado. 13 wiil baa sabab u ahaa baa la yidhahdaa xorriyada maanta aan ku naaloonayna. Ilahay subxana wa tacala ha u naxariisto oo qabrigooda Rabbi ha u waasiciyo. War idinkoo intaa ka badan oo ka aqoon sarreeya oo ka da'weyn oo ka khibrad badan oo soo arkay wixii dayac ahaa oo ku dhex nool, inaad waxaas inay wax iska bedelaan aad ka shaqaysaan baan maanta marti idinka nahay bacd Allah. Taa waa taa weeye, walaalayaal, inama deeqdo Inaan dalka ka shaqayno, caa'ilaadkeennana ay dibadda ku nool yihiin. Limaada? Wixii ay dalka ugu noolaan lahaayeen idinkaa u diiday. Saa darteed meeshii samaysatay waxay u baahnaayeen baan geynaynaa. Aniga soo maaha, kuwan baan la halgamayaa. Warkaa ina bixin mahayo. Waxaan u baahan nahay dib u soo noqosho, dalkii oo lagu wada noolaado, cuquushii Soomaaliya oo laga wada faa'iidaysto, kuwa qurbaha joogoo khibaraadka iyo ka faa'iiday cilmiga intay waddanka yimaadaan meeshay waddamo kale u faa'iideyn lahaayeen ay juhdigooda meeshan geliyaan. Laakiin haddii uu ka baqaayo hadduu hebel yimaado anuu kursiga iga qaadaya, saa darteed siduusan u imaanin tanaan walaaqayaa, meesha waxa yaalla wax in anfacaya ma aha.